Kulan lagu taageerayay in matalada helo gobolka Banaadir islamarkaana lagu dalbanayay xuquuq ayaa maanta lagu qabtay magaalada tan Muqdisho, waxaana kulankan soo qabanqaabiyey habeelweynta Wacdaan Cusmaan. Kulanka ayaa waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka, haween, aqoon-yahanno, dhalinyaro iyo weliba mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalk Soomaaliya. Ugu horeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo haween.
Mataan Cabdulle intaa lagu dhalay anaa dhalay, waa fahmi kartaa marka ina ana waalid u ahay, ilmana waalidkooda agdegaan waa ogola. Soomaalida kaleento ma diidani, nin walba soo kala soo horreeyay ma diidani, laakiin waxaa diidanahay tayda xagga ii taallaa, anaga iskale ii gaar waaye, tanna waa kula qaybsanaa, ma ogoli, waa ka soo horjeedaa.
Waxaan rabnaa taariikhda in la xuso sidii hadda loo xuso kale loo xuso, yacni taraanturo badan la biso, xaq ilaaha wili e dadkii halgamayaasha ahay waa ku ammaanaa, laakiin taraanturada badan dadka ha laga dhaafo, nin walba taariikhdiisa ha la siiyo, nin walba waddada meesha uu ku leeyahay ha lagu xuso, yaana la dardarin. Haddii dardar ma yeelayna Talyaaniyaa ka yeeli lahayn, haga dardari lahayn. Marka waxaan ka xunnahay inuu ahalkeenna amba dhalyadeenna mararka qaarkood ay nagu daydo inay dardarto. Dardarya ma yeelayno, dad taariikhda ku xusanaan nahay. Waxaan dhegaystay idaacadaha qaarkood, aan ka dhegaystay mudane madaxweyne Farmaajo u soo codsanaayo gobolka Banaadir tixgelintiisa ha la siiyo, yaan laga harin, yaan sidaas la yeelin, wax laga tago waa ka weyn yahay. Waxa kistoo yar labaayo xamaasadda noocaas oo kaleenta waaye. Waad mahadsan tahay, waan ku leeyahay madaxweyne noolo, waan ku leeyahay madaxweyne, waan kugu ammaanaad.
Sidoo kale goobta ayaa waxaa ka hadlay ugaaska guud ee beelweynta Wacdaan Cusmaan, Ugaas Shire, Ugaas Warsame, Ugaas Cali Suuley iyo weliba wasiir ku-xigeenka wasaaradda dhalinyarada ee ciyaaraha ahna xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, Wasiir Axmed Cumar Islow.
Waxaan rabnaa inaan si gooni ah inaan uga mahadnaqo baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ah golaha shacabka, hiilkii ay u hiiliyeen gobolka Banaadir. Intaas kadib, gobolkan taariikh muggo ayuu leeyahay. Intii gobol uusan noqonin caasimad noqon, wuxuu ahaa dad deegaankiisa ayuu ahaa. Dadkan halka fadhiyo waxay yihiin dadkii in halkan ay noqoto meel ummadda Soomaaliyeed caasimad u noqoto ee ayaga martigeliyaan ee dhulkooda iyo deegaankooda ay kusoo dhaweeyaan ayay oggolaadeen. Waxay oggolaadeen in ay Soomaali dhan meel walba ay joogto in ay ayaga hooy u noqdaan, gogol u noqdaan, guriga u noqdaan.
Fariintii aad ii dirteen oo ahayd inaan si xooga oo dardargelin aan uga shaqayno matalaadii gobolka Banaadir ee 13-ka xubnood, fariintiinii baarlamaanka Soomaaliya golaha shacabka wuu fuliyey. Madaxweyne, waxaan si gaara uga mahadcelinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo xukuumaddiisa uu hogaamiyo Mudane Xasan Cali Khayre, ra-iisul wasaaraha iyo golaha wasiirada iyo dhammaan xubnaha golaha shacabka oo si wada jir ah uga wada shaqeeyey in gobolka Banaadir uu helo xuquuq deegaan.
Ugu dambeyn war murtiyeed ee soo saareen ayaa goobta laga akhriyey.
Beesha Wacdaan Cismaan Daardoole Mudulood, 28-ka bishii lixaad 2020-ka, fadhi ay isugu yimaadeen odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, waxgaradka, aqoon-yahanada, dhalinyarada, haweenka iyo dhammaan bulshada beesha Wacdaan Cismaan Daardoole Mudulood. Maanta oo ay taariikhdu tahay 28-ka bishii lixaad 2020-ka, waxay si qoto dheer u lafa gureen xaaladda guud ee siyaasadda dalka iyo tan gaar ahaaneed ee gobolka Banaadir. Markay beeshu aragtay ansixinta matalaadda gobolka Banaadir oo ay ansixiyeen mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, siyaasiyiinta, aqoon-yahanada, waxgaradka, dhalinyarada, haweenka beesha Wacdaan Cismaan waxay soo saareen war murtiyeedka hoos ku qoran. Sida hagar la'aaneed ee loogu hiiliyey shacabka gobolka Banaadir, kuwaas oo muddo badan ka maqnaa xuquuqdii ay xaqa u lahaayeen, beesha waxay go'aansatay inay u mahadceliso madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ra-iisul wasaaraha xukuumadda Federaalka Soomaaliya, guddoonka labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya, guddoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimadda, dhaqanka gobolka Banaadir oo ay ugu horeeyaan dhaqanka Hawiye, Mudulood, Iyo dhammaan bulshada Soomaaliyeed, kuwaas oo u istaagay sida gobolka Banaadir matalaadiisa ku heli lahaa. Beesha Wacdaan Cismaan Daaradoole Mudulood waa mid ka mid ah beelaha asal ahaan degan gobolka Banaadir ilaa haatana degan. Waa beel ku suntan nabadgelyo, walaaltinimo iyo Soomaalinimo. Sidaas awgeed waxay codsanaysaa inay xaqeeda gobolka Banaadir hesho si ay ku jirto wanaag, sharaf iyo tixgelin. Beesha Wacdaan Cismaan Daaradoole Mudulood waxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ka codsanaysaa in si siman oo cadaalad leh loo qeybiyo kuraasta gobolka Banaadir, lagana fogaado cadaalad daro, eex, awood sheegasho iyo in la siyaasadeeyo qaybsiga kuraasta gobolka Banaadir, taasoo keeni karta dhibaato iyo kala tag hor leh oo ku yimaada shacabka Soomaaliyeed oo muddo 30 sano lagu hoolanaa heshiisiintooda iyo midnimadooda. Ugu dambeyntii, beesha Wacdaan Cismaan waxay u mahadcelinaysaa qof kastoo Soomaaliyeed oo ka qayb qaatay helitaanka muddada shacabka gobolka Banaadir oo dulmanaa muddo ku dha 30 sano ah helitaankoodii xuquuqda matalaadda gobolka Banaadir.
Cabdiraxmaan Kambaale, Goobjoog, Muqdisho.